Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta wasaaraddaasi ayaa lagu soo bandhigay 10 ka mid ah dhallinyaradaasi oo ay wasaaraddu carbisay oo ay qaadatay hay-adda HALO Trust oo ka shaqeysa miinabaarista Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in hay-adda HALO Trust ee ka howlgasha miinabaarista Somaliland ay qaadatay 10 ka mid ah dhallinyaradii kasoo qalanjebisay jaamacadaha dalka, islamarkaasina wasaaraddu ay tababartay.
Sidaynu ognahay, Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhowaan ansixiyey siyaasaddii shaqa carbinta qaranka ama National Internship Policy. Siyaasaddaasoo Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku ay muddo ku howlanayd. Ujeedada laga leeyahayna ay tahay sidii dhalinyarta kasoo baxaysa jaamacadaha loogu diyaarin lahaa sidii ay u heli lahaayeen shaqo carbin iyo farsamadii ay ku geli lahaayeen shaqooyinka. Hay-adda HALO Trust ee miinasaarta ee wadanka ka gurta hadhaagii miinadii wadanka ku hadhay ee waagii dagaaladu ay socdeen. Hay-adda HALO Trust oo ah hay-adaha ugu ballaaran ama hay-adda ugu ballaaran ee shaqaalaha ugu ballaaran ay ka shaqeeyaan hay-adaha caalamiga ah, oo in ka badan 500 oo shaqaale ay ka shaqeeyaan ah, ayaa maanta waxa ay nasiib u heshay inay hirgeliso oo haldoor ka noqotay ama hormood ka noqotay inay qaadato shaqo carbintii ugu horreysay inay u sameynayaan 10 qof dhalinyar ah oo 10 qof tiradoodu tahay. Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah iyo bulshada rayidka ah, shirkadahooda iyo dowladda, hay-adaha kala duwan ee dowladdaba, waxaanu ka codsanaynaa isla markaana aan faraynaa in ay shaqo carbin u qaataan dhalinyarta faraha badan ee kasoo baxaya jaamacadaha.
My name's Jane Strangways. I'm the Programme Manager for Halo Somaliland. I'm delighted
Madaxda hay-adda HALO Trust ayaa sheegay inta hay-ad ahaan ay soo dhaweynayaan siyaasadda shaqa carbinta dhalinyarada Somaliland, waxaana Xuseen inay 10 ka mid ah dhalinyaradaasi islamarkaasina ay u qaateen inay noqdaan macalimiin.
Is the first here in Somaliland in support of this policy, and we are very happy to be part of this national initiative.
Waxay HALO Trust qayb ka noqotay inay soo dhaweyso fursadda ah shaqa carbinta ah. Taasi fursaddaasi markaanu ka war helnay, wasaaradda ka wada shaqaynay, national internshipkaanu ogaanay doorka uu leeyahay iyo doorka uu dadka u leeyahay iyo qaranka uu leeyahay. Waxaa noo muuqatay, maadaama hay-addu shaqaalo ballaadhan leedahay, inay noo muuqatay inaanu qoranno 10 macalin oo kasoo qalanjabiyey jaamacadeena Hargeysa, oo ka mid a dhalinyartii qalanjabisay ee jaamacadaha ka soo baxday, loogana faa'iideeyo islamarkaasi inay kor u soo qaadaan oo ay waxbaraan shaqaalahaasi minabaadhayaasha ee waddanka miinada ka baadhaya. Waxay u soo mareen wadadii rasmiga ahayd ee shaqaalaysiinta ahayd ee lagu tartami jiray, oo wasaaradda shaqaduna qayb ay ka tahay oo ay ku dardargelinayso oo ay ku goob joogayso in nidaamkii shaqaalaysiintu inay u dhacayso sidii loogu talagalay.
Ismaaciil Yuusuf Yaasiin oo ka mid ahaa dhallinyarada ay wasaaraddu carbisay ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland uga mahadceliyey shaqa carbintan ay u samaysay.
Waxaan ka mid ahay ardaydii loo qaatay program internshipkan ay bixinayso hay-adda HALO Trust, oo in muddaa ka shaqaynaysay oo 20 sano ku dhow ka shaqaynaysay dalka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa agaasimaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland policygan cusub ay soo dejiyeen ah in dhalinyaradii ka soo baxaysay jaamacadaha internship loo sameeyo si ay shaqa carbin ay shaqadii u bartaan, ay ula qabsadaan dee waaqica ka jira dalka iyo ay u helaan experience, si ay dee u helaan further employment, shaqo ay ugu sii socdaan suuqa shaqada.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.